Dadka Ilaahay iyo qiyaamada rumeeya. Masaajida ayaa camira, dad Ilaahay rumeeyey baa camira. Waa mas'ale aada u weyn oo muhima, waa shay aada markaad fiirisid cajiib oo aayadda macnaha ka hadlayso, waana shay u baahan. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Dadku taa ha ku tartamaan baa maarata maxaa Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Meeshii lagu tartami lahaa wey inaad min cummaari lmasaajid aad noqotid, oo aad dadka masaajidka laga hela aada noqotid, oo dadka masaajidka fadhiya aada noqotid, ood isku dayid dadka masaajidka ku tukada shanta waqti aada noqotid. Waa shay fadli Ilaahay xaggiisa laga helo, waana shay aayaddaasi inoo caddaynaysa wey. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Masaajidana Ilaahay baa iskale u Ilaahay subxana wa tacaala. Cid kale in la baryo iyo cid kale in la caabudo oon Alla ahayn ma jirta wey. Marka masaajida maxaa loo dhisay? Macnaha meesha ku taal masjidka waxaa loo dhisay cibaadatullahi subxana wa tacaala. Cibaadatullah ayaa masaajidka loo dhisay, taasaana la rabaa in lagu oogo. Koonkanina dhammaantiin muxuu samaysan yahay? Limaada khalaqa Allahu subxaanahu wa tacaala aljinna waalins? Bal limaada khalaqa Allahu subxaanahu wa tacaala lihada alkown? Ilaahay kownka wuxuu abuuray licibaadatihi subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Idan meeshii Ilaahay lagu caabudi lahaa waa masaajida. Meesha Ilaahay lagu caabudi lahaa waa masaajida. Meesha la rabo in la camilo weeye ee Allah subxaanahu wa tacaala leeya inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyawmi alaakhir. Waxaan hal xadiis baan ku daraaya. Rasuulku sala Allah alay wasalam xadiis ku leeyahay, Cusmaan ibn Cafaan baa warinaya, Saxiix Bukhaari wagayruhu ku sugan yahay xadiidka: man banaa masjidan lilah, ninkii Ilaahay masjid u dhisa, bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Ninkii Ilaahay masaajid Ilaahay dartii u dhisa. Masjidka markaad dhisaysid waa inaad Ilaahay dartii kaa yahay, waa inaadan liqarad dunyawiyin aadan u wadanin weeye. Qaradkaa dunyawiya biayi nawcin kaana, nooc dooni ha ahaadee, laakiin masjidkaad dhistay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u dhistay. Ilaahay wuxuu u dhisaa qofkaas jannada ayuu beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga dhisaa. Riwaayadka qaarkood waxay ku daraan walow ka mafxasi qataatin. Bahasha la yahaa qataat waa bahasha maaragta maxay ahayday fiinta ama gelowga. Bahasha la yahaa meeshay ukunta dhigato, bahashaas guri fiican ma samaysato. Ninkii yaqaana reebaadaha yaqaane, meel walba intay saa waxaystay ukunta ku dhashaa. Waxay la mid tahay baasha cucurida dhaana iyadoo dhulka fadhiisataa ayay la mid tahay. Meelahaasay dhigataa, waa meel yar ukunta ay ku fadhiisato basay fadhiisataa. Meesha ay ukunta dhigato ay guri ka dhigatay ukunta ay dhigato walowba ha noqotee. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah caleyh xadiidka macaani fara badan buu fii Fatxi Ilbaari kaga bixiyaa. Wuxuu leeyahay markuu ka sheekaynayo walow ka mafxasi qataat, wuxuu leeyahay waagii hore macnaha xadiidka aad baan u fiirin jiray ilaa aan aado xaj aado oon markaan safray een Masar buu deganaa ka soo safray ma ka soo aaday, ayaan waddooyinka waxaan ku arkay buuri masaajido shabahda mafxasu qataat. Maxaa yeelay masjidkii ma dhisna, waxaa la dhisay keliyata meeshii sujuudda la dhigi lahaa oo lagu jiheeyey imaamku meeshii sujuudda dhigi lahaa oo loo jiheeyey xagga qiblada. Marka waxaad ku garanaysaa qibladii baad ku garanaysaa, inta kale waa ku safaraysaa meel bannaan wey, laakiin qiblada intaa qiblada ee dhagax lagu meeriyey intaasay maarata. Markaasa waxaan soo fahmay buuri walow ka mafxasi qataati maa fahmay. Marka walaalayaal, xadiidkaas iyo aayaddaasa inaga filan masaajid fadaaisheeda. Waxaan ku daraya walaalayaal, masaajidka lilaahi baa layidhi. Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta niyuu u baahan yahay, waxaa lagu aqbalaa, waxaa lagu ictibaariyaa, wuxuu camal ku noqdaa niyadaada.
Qof walbana wuxuu niyoodu leeyahay. Ninkii dhagax gashaday masaajidka ajrigeedu leeyahay, ninkii shilin gashaday ajrigeedu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu doono u laalaabahayaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa adcaafan kaiira. Yuu Ilaahay subxana wa tacala laalaabaya ciduu doono u laalaabaya. Laakiin aayaddu waxay sheegtay yani xabba, mathalu xabba, hal firi buu meel ku riday, firidiibaa waxay dhashay maarata maxay geed bay dhashay, geedki baa 7 sabuul buu dhalay, sabuulkiina 100 firi uu leeyahay. Markaasaa Ilahay intaa kuma ekaynine, wallahu yudaacifu liman yashaa. Waxay dhahaan culimmadu xasba alikhlaas wa xasba alxaaja ayay ku ictibaarsan tahay. Maxaa yeelay dee adiga oo 100,000 leh, 100,000 oo ran haddaad haysatid ood 100 shilin ka bixisid, iyo ninkii 100-ka shilin haystay 100-ka shilin bixiyey, way kala duwanaanaysaa. Waxaan u baahanay walaalayaal, Soomaaliya haddayna waqtigaa iga dhammaanaya, masaajidada fadligeeda ma soo koobi karnee. Waxaynu u baahannahay dadkeenna Soomaaliya masaajidada fadaaishada inaan baranno. Dadka Carabta ah meeshay tagaanba masaajid bay ka dhisaan, Hindiduna meeshay tagaanba masaajid bay ka dhisaan. Innaga Soomaalida ah masaajidada waa waynu ku lidanaa dhismaheeda, haddaynu xoogaa bilbilownay. Xataa magaalada Xamar oo caasimadii Soomaaliya ahayd masaajidada way ku yareen, macaan maarata maxay joogeen kathiirun min annaas oo Ilaahay maarata subxaana wa tacala uu maal ku manaystay. Haddana masaajidadu way yaray markii loo fiiriyo waddamada Carabta. Maxaa yeelay Sacuudiga oo kaleeto markaad aragtid, markaad maarata gurigaa ka baxdid, waxaa dhinac kasta masjid baa kaa dhinacaad u baxdid masaajid baa maarata way isu kaa siman yihiin. Afarta geejo meeshaad maarata u baxdidba way kuu siman yihiin. Innagana waxaa laga yaaba markaad masaajid kusoo tukan tiraahd inaad lugaysid wax 1 kilomitr ku dhow aad masaajidku maarata maxay aad u lugaysid. Sababtu maxaa keenay? Dadkii reebadeenu ahayno masaajidada dhismaheeduba ma ayna ash ku ahayn. Waxaan u baahnay laba arrimood: masaajidada in aynu dhismaheeda badinno, aathaar bay noqon haysaa aynu kaga tagno. Waxaa la yidhi Australia niman waxaa tegay waagii horeeto, niman maarata maxaa baashi ah, Afghaaniyiin ah, 150 masjid bay ka dhiseen baa layidhi. 150 masjid ayay ka dhiseen baa Australia. Haddana ilmahooda waxba kama joogaan oo dee markuu aalaad maarata joogeen qaar badan baa maarata maxaa iskaba gaaloobay. Laakiin intuu masaajidku joogo aathaar baa joogta, dad baa wax ku baranaya, ilmaha wax ku baranaya, fawaa'id baa laga helayaa. Masaajidda inaynu dhisnayn u baahannahay, una dhisna Ilaahay dartii. Waxaan kaloo u baahannahay inaynu camirno, ikhlaas inaynu samaynaa loo baahan yahay, oo masaajidada Ilaahay dartii loo camiro, Ilaahay dartiina loo dhiso, layskana ilaaliyo wixii ikhlaaska dhaawacahaya. Waakhiru dacwaana alxamdulilah.
Jazaaka Allah Sheekh Axmed, kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Masaajidada ahmiyadooda iyo fadligoodana lama soo koobi kara. Waxaa kugu filan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, markuu soo hijrooday meeshii ugu horreysay ee uu tago oo Quba la yidhaahdo masaajid buu ka aasaasay. Jimcadii ugu dambeeyey ninkii maamulka ah waa kiina tujiyey. Dhowr maalmood markuu joogay ee uu ka tegey, maalin jimcaa dhexda ayay kusii qabatay jimcadu, masaajid Masjidu Jumca la dhaho ayuu kasii aasaasay. Haddana markuu tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, masaajidka weyn ee Masjidu Nabowi la yidhaahdo ee ilaa yowmina haada masaajidada ugu waaweyn ee ugu fadli badana ayuu maxaanku idhahdaa ka dhisay. Intaa markaan kelimadii Sheekh Axmed kaga gudubno, waxaan u gelaynaa masaajidka taariikhdiisa aynu caawa fadhino. Xaguu ka bilowday? Ilaa maxaan ku idhahdaa hal sano iyo maxaan ku idhahdaa 6 bilood bay taqriiban maraysaa. Xaguu maanta maxaan ku idhahdaa caawa uu marahayaa? Waxaa iskale insha Allahu tacaala Sheekh Yuusuf. Intaana Sheekh Yuusuf maxaan ku idhahdaa soo kicin muddo 3 daqiiqa ah taqriiban, waxaan culimmadu jeclaysatay in laga hadlo sidii lagu soo helay masaajidka. Saad ka warqabtaanba waxaa iska lahaa nin caddaan ah oo Koobas la yidhaahdo oo dadkii maxaan ku idhahdaa waddankan kala deganaa ah. Meeshan aan fadhino waxay u ahayd warshad uu biraha maxaan ku idhaahdaa ku jarjaro.
Ay aad u waaweyn oo Soomaalidu aada uga cabsatana wuu haystay, sidaad maxaan ku idhaahdaa aada garanaysaanba. Ninkaa isaga ah ayaa gurigan kada hadda inaga bidixeeya oo dhulkan masaajidka aynu caawa fadhina ku jira ayaa wuxuu ka dhigay iib. Dad badan oo Soomaalida u sheegay. Sidaasaa maxaan ku idhaahdaa yuu ku soo baxay gurigu inuu iib yahay. Markaan u nimid oo lala dhiilgareeyey, waxyaaluhu waxaa ka mid ahay Soomaalida way idhibaan oo nin walba intuu yidhahdo waan kaa gadan buu haddana iska tagaaya, arrimaad wax iga gadan weydaan. In cabaara markaan doodnay, nin waxaan usoo kaxaysanay Hindi oo luuqadda Afrikaanska ee ninkan uu ku hadlaayey oo Ingiriiska uga sahlanayd maxaan ku idhaahdaa ku hadlahaya. Dhowr jalsaan yeelanay. Waxyaalihii soo baxay waxaa ka mid ahaa guriga inaga midigeeya inuu isagu naftiisu leeyahay oo wiilkiisu leeyahay. Gurigan qiimihiisu wuxuu ahaa oo uu yidhi kama tagahayo 1,200,000 oo maxaan ku idhahdaa lacagta meeshan ah. Kaana waxaan ku rabaa buu yidhi 700,000. Waa 2 milyan iyo soomaha maxaan ku idhahdaa 1,900,000, 1,900,000 sooma quman. Intaasuu maxaan ku idhahdaa yuu dhaafi waayey. Laba saddex jalsa markaanu yeelanay, waxaan u qoray annaga 1,700,000 haddaadan naga siisanaynin kaa gadan mayno. Wuu ka soo fikirahaya. Bil kadib uu nagu soo celiyey. Wuxuu yidhi waa diyaar baan ahay, laakiin kaa iga reeba, maadaama guri masaajidka markii la galo kaas loo baahan doono oo waddadu maxaan ku idhahdaa isku waddo tahay, sabarloogada ama standard numberkan uu isku mid yahay, waa 1403 mid walba. Dhulkan aan fadhino oo dhan waxay ahayd been la kala googooyey oo nimankii caddaanka ahaa ee waddanka lahaa maxaan ku idhahdaa hal beer oo isku xidhan bay ahayd ay kala googooyeen. Sidaasu maxaan ku idhahdaa markii dambe 4 bilood kadib uu u yeelay. Taqriiban 6 bilood bay socotay wadahadalkiisa iyo iga dhin iyo maxaan ku idhahdaa manoodeyn iyo looyariintii. Bishii Juun ee sanadkii aan soo dhaafnay 23-keedii, waa laba kun iyo maxaan ku idhahdaa 12-kan ka wadnaa ama 2012-ka, ayaa looyarka maxaan ku idhahdaa Albayaan iyo looyarkii maxaan ku idhahdaa ninka caddaanka ah iyo guddi ka socda maxaan ku idhahdaa dacwada oo uu ku jiro nimankii maxaan ku idhahdaa ajaanibta ahaa ee isu kan soo dhaweynhayay ayaa magaalada Pretoria, Hatfield, qaybta xaggaas ugu shishaysa ayaa ku kulannay. Meeshaasaa maxaan ku idhaahdaa yaa lagu saxeexay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a markuu maalinkaa saxiixu dhacahayay, wuxuu yihi ninka 6 bilood baan iniin qaban hayaa, 7-da maxaan ku idhaahdaa January ama bisha koowaad haddaad lacagta iisoo dhammaystiri weydaan, ilku saasuu ku gubanhayaa, depositka oo 50,000 una sidaasuu ku gubanhayaa. Waxyaalihii waan isweydiinay waxaa ka mid a intaa ka horeysa haddaan lacagta keeno ama markii January la gaadho lacagta aan wada shubno, gurigiina weli una magac annaga ku soo wareegin, goormaad nooga baxaysaa? Wuxuu yidhi waxaan samaynhayaa kow gurigaasaan idinka baxahayaa oo aad sii isticmaalaysaan, laakiin bisharti inaad kala bixisaan. Maxaa yeelay gurigaas waxaa deganaa wiilkiisa, gabar maxaan ku idhaahdaa uurlaa ku jirtay. Wuxuu yidhi gurigaas marka uu gurigii uu soo wareego, gurigu 6 bilood oo ka dambaysaan sii haysanayaan, oo maxaa yeelay dhaqankan caddaanka ayaa waxay tahay gabadhu guriga ay ku dhasho ugu yaraan 6 bilood inay dib usii deganaato. Waxaan nidhi intayna dhalinba haddaan kaa kiraysana ka waran? Wuxuu waan ogolahay. 3,000 baa lagaga kireeyey. Waanaad ogtihiin inuu musallo ahaa, madarasadiina lagu sii bilaabay. Qaybtan labaad haddii isagoo magaca uuna soo wareegin aan lacagta wada bixinno, inuu maxaan ku idhaahdaa inaga kireeyo oo 4,500 uu inaga kireeyo heshiisku ahaa. Laakiin sidii loogu talagalay inagoo wax kira a bixinin ayuu gurigu soo wareegay. Laga bilaabo bishaa Juun ee la ina yidhi lacagta keena, waxay muslimahoo oo dhan oo wixii dhiiglahoo ka oo dhan markaa la isyiri iyo maanta meesha uu marahayo gurigu, wixii kharashaha ku kacay masaajidka iyo howlihiisii, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Yuusuf, jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuura.